Qof horta markii hore la dhalay, hadda waa qof la dhalay oo meesha laga kaadiyo laba jeer ka soo baxay, oo sidaadoo kale caloosha qurun ku wata, oo markuu dhintay inta sanka suufaf laga geliyey niman meel dhigeen oo ay dhaqeen oo cooradiisii meel walba gacmaha lala galay, oo intaas kadib inta la qaaday qabri la geeyey, oo islaantiisii nin kale u dibamareeyey, oo wax uu hays oo carrada saas, ninka ugu fiican waa ninka carrada saas kugu yidhaah markaad dhimato. Ninka intaas aad ku samaydo markaa dhintay ood qabriga ku ogaatay. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka abuuristiisa danta uu ka lahaa isagaa Qur-aanka ku sheegay. Allah wuxuu ku leeyahay dhammaadka Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin, dan kalena abuurkooda kama lihi ilaa inay icaabudaan maahane. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma aayaddan tafsiirkeeda liyacbuduun markuu fasirayey wuxuu yidhi: liyuwaxiduun, inay aniga ikeli yeelaan oo aniga keligay ay cibaadada i siiyaan. Rususha Alleh ummadaha oo dhan uu u diro, danta ay warka ka bilaabaan marka ummaddooda ay u tagaan waa Ilaahay keliya caabuda. Suuratu Naxl Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan. Maxay ula tageen? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay keligii caabuda oo taaguutka ka fogaadoo ka taga. Taaguutku, Alimaam Ibnu Jariir Atabari tafsiirka wuxuu ku fasiray taaguut wax walba oo la caabudo Alla ka soke, asagoo raalli ka ah caabudiddaas, ha ahaado mid la caabuday, ha ahaado mid la raacay, ha ahaado mid la ateecay, waxaan Ilaahay iyo rasuul aysan oggolayn. Towxiidka waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay khalqigiisa markuu abuuray kadib. Xadiidkii Mucaad ibni Jabal ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Mucaad wuxuu nebiga la saarnaa dameer. Nebigaa dhowr jeer ku yidhi: yaa Mucaad bnu Jabal. Wuxuu ku yidhi: labayka rasuula Allaahi wa sacdayk. Cabbaar bay socdeen, waa uu ku celiyey: yaa Mucaad. Wuxuu ku yidhi: labayka rasuula Allaahi wa sacdayk. Cabbaar bay socdeen, waa uu ku celiyey: yaa Mucaad bnu Jabal. Wuxuu ku yidhi: labayka rasuula Allaahi wa sacdayk. Wuxuu ku yidhi: Mucaad, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa? Mucaad wuxuu ku yidhi: Allaahu warasuuluhu aclam. Oo saxaabadu nebiga ma aysan horboodi jirin, way ka edebsan jireen. Ilaahay iyo rasuul baa garanaya, buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoomihiisa, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, inay keligiis caabudaan oysan waxa Alla la gaar yahay makhluuq kale iyo ugu darin. Xaqa Ilaahay addoomihiisu ku leeyahay waa nuucaa. Rususha Allee la soo diroo dhan aqwaamtooda, rusushu aqwaamta loo diray waa ay ka dhasheen. Yacnii ma ahan rasuulka lagama soo diro qoom, looma soo diro rasuulaan ayaga shaqo ku lahayn. Rasuul walba markii qoomkiisa loo diro, khusuumada koowaad ay ka dhex dhalata ay ku dagaalamaan waa mawduuca un towxiid. Ilaahay keligii caabuda oo waxaanaad Ilaahay ku garab wadaan ka taga markuu yidhaahdo, markaasay bururaan oo kacaan oo bannaanka u dhacaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo diray asagoo 40 jira oo yaqaanaan Qurayshoo dhan inuu yahay ninka ugu akhlaaq fiican, ninka ugu edab badan, ninka ugu run badan, nin aysan been iyo mid iyo iska daba wareeg iyo aysan ku ogayn, oo markii midkood la weydiiyo uu leeyahay assaadiqu alamiin aa la yidhaah. Ninkan waa nin Qurayshoo dhan ay isku raacda nin ka sarreeyaah inuusan jirin. Saasay tahay markuu la yimid Ilaahay keliya caabuda, saaxir, kadaab, beenaalo weeye, madaxaa looga jiraa. Cilmi kaloo badan bay bilaabeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Maxaa ka dhaxeeyey? Dhul iskuma haysan, lacag iskuma haysan, naago iskuma haysan, xil iskuma haysan, keliya Ilaahay keligiis caabuda. Ogowow, Qurayshtaas uu nebiga la dagaalamaysa waxa Ilaahay wax badan oo Ilaahay u ogol yihiin way jireen, oo Ilaahay yaaba Qur-aan ku sheega wax badan markii la weydiiyey inay dhahayaan Allah cirka iyo dhulka yaa iska leh, yaa maamula, man rabu samaawaati asabc.
Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Waxaasoo dhan markii la weydiiyo, sayaquuluuna Allah, Ilaahay, Ilaahay baa leh. Xataa markay xajinayaan, labayk allaahumma, waxay leeyihiin labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Halkaas markay marinayaan, intaa hadday ku day lahayn tawxiid bay ahaa lahayd. Waxay ku leeyihiin ilaa shariikan huwa lak, mid yaraa jira oo wax yar kula leh, asagana adaa leh oo wax ma milkiyo. Intaas waaye inta Nebi Maxamed iyo Quraysh isku dilayday. Intaas waaye inta Nebi Maxamed 23 sano ugu dagaalamayey. Intaa weeye inta Nebi Maxamed loo soo diray inuu ummaddaa kala hadlo Ilaahay keligii caabuda, makhluuqaadkan iyo dhagxaantan aad samaydeen Ilaahay waxba lama leh. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xadiisulqudsigii: ana aghna ashurakaa'i can ishirk. Markaa buu Ilaahay wuxuu yidhi: man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka camal sameeya ee aniga iyo wax kale isugu keenna dara, camalkaas waa uga tagaa. Yacnii camalka aad samayday haddaad Ilaahay wax ugu darto, Ilaahay wuxuu yidhi camalkaas waa gubtaa, waa ka baxaa oo waa daayaa camalkaas, asaga iyo shirkigiisaba waa uga baxaa. Rusushu waxay qoomamkooda ku dhihi jireen: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. War Ilaahay keligii caabuda, Ilaahayaan asaga ahayn malihidinoo ma jire. Ilaahay xaq ah, Ilaahay subxaanah baa ka jiray, caabuda. Waa intaa inta rusushu ay qoomamkooda loogu soo diray, loo dilay qaar, qaar loola dagaalamay, ayna intaas ayagoon wax badan in badanoo ka mida rusushoodu. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, nebigu wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo waxaa imaanaya rususha qaar qofna aysan la socon, waxaa imaanaya rususha qaar wax yar ay la socdaan oo nebigaa ugu ummado badan. Tawxiidkaa Ilaahay fadaa'il badan buu leeyahay, ma wada sheegi karno, laakiin qaar baan ka taabanaynaa. Fadiilada koowaad waa in tawxiidku uu ku soo geliyo islaamka. Fadiilada koowaad waa in islaamka tawxiidka lagu soo galo, oo uusan islaam qof aan tawxiid lahayn ansaxayn. Danta Nebi Maxamed loo soo diray ee laba adeeroo adeeradiisa ka mida naarta jahannama haddeer ugu jiraan. Abu Taalib diinkan maanta aan haysanno wuxuu ka mid ahaa dadkii sababta u ahaa inuuna soo gaaro. Waa ninkii nebiga xabadka u garaacanaya ee lahaa soco, wixii lagu amray sheeg, wallaahi midkood inuusan ku soo gaarayne. Abu Taalib ma uusan rumayn nebiga, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim oo Musayab uu warinayay wuxuu leeyahay nebigaa u soo galay Abu Taalib markuu dhimanayey, isagoo ay la joogaan Cabdullaahi ibnu Umaya iyo Abujahl. Markaa buu nebigu wuxuu ku yidhi: adeer, ii dheh hal kelimo, hal kelimoon Ilaahay hortiisa kuugu dooda ii dheh hal. Abujahl iyo Cabdullaahi ibnu Umaya baa waxay yidhaahdeen: ma diintii Cabdilmuddalib baad ka tegaysaa? Wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmuddalib, waana dhintay. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Riwaayada qaarna saas bay ku daraysaa. Aayaddaasna mufasiriinta qaar waxay u sheegaan innaka laa tahdii man axbabt iyo maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin iyo meelahaas bay mufasiriintuna ku sheegaan. Abulahab, tabbat yada abilahabin watab, waa nebiga adeerkiis aabbihiis la dhashay, ninka suurad dhan ay ku soo degtay in lagugu sheego inuu naar asaga iyo islaantiisiba ay ku jiraan. Muxuu ugu jiraa? Muxuu ugu jiraa? Wuxuu ugu jiraa inuu mushrik ahaa, Ilaahay tawxiidkiisana lagu kari waayey. Intaabuu Abujahal naar ugu jiraa, iyo madax adayg iyo isqallajis. Naar buu u galay, waa ugu jiraa, waana ugu jiri doonaa. Sayaslaa naaran daata lahab, weligiisna waa uu ku jiraa asaga iyo islaantiisba. Maxay ugu jiraan? Waa nebiga adeerkiis. Adiga oo Soomaali ah oo 2021 jooga, inta Abujahal sameeyey inta samaydo ama wax ku dartid, aad rabtaa jannada Nebi Maxamed inaa uga hormartid, ma socone? Runta ha laysku sheego, Ilaahay xaqa uu la gaar yahay qofna in loogu dara ma oggola. Xaq Ilaahay maanta dad badanoo waxaa jira xuquuqdii Ilaahay lahaa, hal xaq oo Ilaahay loo ogol yahay ma jiro.
Ciriyo dhul anaa iska leh, maya, sheekh hebelaa la leh. Ilaahay baa caloosha wax ku abuura, maya, sheekh hebel baa abuura. Ilaahay baa nin iyo naag kuu raba saas u gediya, maya, sheekh hebel baa la gediya. Cirkaan iyo dhulkan afar ninoo anigu ku jiraa fididay, mid baa ku leh. Haye, Ilaahay diinkiisii uu rususha la soo diray iyo kun fayakuun sheikh hebel baa haystay, ma isqabataa? Ilaahay wuxuu ku yidhi dhammaadka Suuratu Yaasiin oo dadka badankoodu ay xifdisan yihiin: innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Nin baa kitaab ku qoray, Ilaahay asagaa sheekaystayoo Ilaahay baa yidhi faqiir waxaan u aqaan kun fayakuun midka haysta. Ilaahay baa faqri isku sheegay. Yahuud baan ka haynaa Ilaahay wax faqri ku sheegay iyo kitaabkaas ninka qoray aa inoogu xigay. Fadiilada labaad ee tawxiidku uu leeyahay waxay tahay shafaacada nebiga waxaa ugu mudnaan badan maalinka qiyaamo oo leh muwaxid. Nebi Maxamed shafaacada Ilaahay uu idmi doono waxaa leh muwaxid, ninka Ilaahay keligiis asagoo ku dheggan, Ilaahay keligiis asagoo caabudaya dhinto dilif yidhi, ninkaasaa Nebi Maxamed shafaacadiisii leh. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qibali nafsi. Laa ilaaha ila Allah yidhi keliya loogama harin. Ninka yidhi laa ilaaha ila Allah ee ku daray qalbigiisuna inay degneed laa ilaaha ila Allah, oo uusan laa ilaaha ila Allah sheekh hebelow, laa ilaaha ila Allah maya kanaa nooleeya kanaa wax dila laa aysan ahayn. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayna waxa makhluuq uu kala gaar noqday keligiisaa leh. Sideedaba xataa caqliga hadduu shaqeeyo, qofka caqligiisa caadiga ah, war qof dhintay, qof horta markii hore la dhalay, hadda waa qof la dhalay oo meesha laga kaadiyo laba jeer ka soo baxay, oo sidaadoo kale caloosha qurun ku wata, oo markuu dhintay inta sanka suufaf laga geliyey niman meel dhigeen oo ay dhaqeen oo cooradiisii meel walba gacmaha lala galay, oo intaas kadib inta la qaaday qabri la geeyey, oo islaantiisii nin kale u dibamareeyey, oo wax uu hayst oo carrada saas, ninka ugu fiican waa ninka carrada saas kugu yidhaah markaad dhimato. Ninka intaas aad ku samaydo markaa dhintay ood qabriga ku ogaatay, haddaad tiri yaa hebel hebel, caqligii fiicnaa, caqligii nin fiicnaa fasaxuu ku maqan yahay. Nin baa yidhi tawxiidku fadaa'isha uu leeyahay oo kale waxaa ka mid ah xorriyad baa tawxiidka laga helaa, oo waataan hadda idiin sheegayo ninka muwaxidka ah qofna addoon uma noqdo. Ninka muwaxidka ah haddeer abaaraha waddankan ka jira, iyadoo abaarahaasu jiraan baa waxaa laga yaabaa in nin xoolihiisii laga yaabo in hal ama labo ama waxaan la sheegin ka soo hareen, in mid wadaada intuu u yimaad uu magaca Ilaahay uga qaato. Ziyaaraa jirta, kanaa jira, maya sheekhuu arigan wuxuu u beddelaa ey, maya kanuu ka dhigaa neefka haddaada shiiqa siin balaayaa kugu dhacday. Qofka tawxiidka leh cilmigaa lagama dhaadhiciyo. Qofka tawxiidka leh cilmigaa lagama dhaadhiciyo. Qiso nin baa mar dhexe ayaan dhexe wuxuu mar ii sheegay, nin baa arigiisii oo dhan abaaru leedahay, hal neefaa u soo haray. Halkiiuu magaalka la soo aaday suu sokor iyo wax ugu qaato oo ciddii ula laabto. Nin baa inta qabto wuxuu yidhi siyaaradii sheekhaa jirtee keen, halkaan ahar halkaan xabaa hare yidhi sheekhow mana iga socoto, ayada dhanba eyaan u bedelaha yidhi sheekhow ey ha u bedelina, laba xaba nooga dhiguu yidhi. Hadduu ey ka dhigi karo muu laba xaba ka dhigi karin? Aqligu hadduu shaqeeyo tawxiid buu soo saaraa. Ribciyu bnu Caamir macrikadii Qaadisiya, Rustum dagaalkii ciidankii Furs, nin Rustum la yidhaahbaa 120,000 oo askari lala soo diray. Saasay tahay Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu ku sheegay Rustum inuu riyo ku arkay ayadoo seefaha Ruum oo dhan inta laga aruuriyey la tiimbareeyo Cumar binu Khadaab loo dhiibay, yacnii in laga guulaysanaayo. Sidaa darteed Rustum dagaalkii kuma uu soo degdegin, 120,000uu wataa. Waxuu isku dayey si walba uu dagaalkaas uga baaqsan karo. Nin baa loo diray, nin kalaa loo diray, Ribciy ibnu Caamir aa loo diray markii labaad. Ribciy waa tegey asagoo faras saaran gaaban, warankiisa iyo gaashaankiisa iyo seeftiisana wata. Waxaan ka leeyahay, danta aan ka leeyahay waxay tahay xorriyadda iyo ciziga tawxiidku uu leeyahaan rabaa inaan ku dareensiiyo.
Asagoo faraskiisii wata ninkan Rustumana waxaa loo fidiyey dahab iyo xariir iyo kursi weyn buu halkaa la fadhiyaa oo dahaba. Wuu soo galay, faraskiisuu la soo galay, meel gogoshii dahabka aheed ka midow ku xirtay faraskiisii. Waa ka degay, warankiisiiyu isaga dhutina, warankiiyu wuxuu ku jeexjeexaa darintii fidsaneed ee qaaliga ahayd. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Maxaa idin soo saaray?" Rustum baa wuxuu ku yidhi Ribci ibnu Caamir waa saxaabi, "Maxaa idin soo saaray?" Wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun ibtacahana Allah, Ilaahay baana soo saaray. Danta uu noo soo saara maxay tahay? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad, inaan dadka ka saarno addoonsiga addoomaha een u saarno addoonsiga Rabbiga addoomaha. Intaas inaan ka saarno ciriiriga gaalnimada oon u saarno ciriiriga adduunka, inaan gaalnimada diinaha jawrkooda iyo dulmigooda ka saarno oon u saarno cadaaladda Islaamka." Rustum iyo Ribciy ibni Caamir intaa iyo war ka sii adag baa dhex martay. Ninkan muwaxidka ah wuxuu ku yidhi Rustum: "Nasii maalmo aan ku soo fakirno." Wuxuu yidhi: "Maalin iyo 2 maalin mid doorta." Ninkuu saas ula hadlaya 120,000 oo ciidanuu wataa. "Maalin iyo 2 maalin mid doorta." "War maalin iyo 2 maalin waa yar tahaye, noobadi." Maya, nebigeennu waa diidey 3 maalin ka mida gaalo aan ishor fadhin, 3 maalin ka badan gaalo aan ishor fadhin inaan siino. Saasuuna uga tegey. Tawxiidku xurriyad buu leeyahay iyo cizi. Midda afaraad, tawxiidku dembigaa lagu dhaafaa. Xadiisulqudsigii Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shay-an la ataytuka biquraabiha makfira." Dhulkoo dhan oo dembiya haddaad iila imaato, dhulka iyo cirkaan oo buuxoo dembiya haddaad iila imaato, aadna ii imaato adoo muwaxidahoon mushrik ahayn, dembi walba soo gal, adoo muwaxida haddaad ii imaato, intoo kaloon dembi dhaafa aad iga hele, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka tawxiidka ku dhinta, dembi walbuu la dhintana jannaa u dambayda. Waa la hubaa qofka tawxiid ku dhintay inay janna u dambaydo. Cadaab ma ka horeeya? Allahu aclam. Ilaahay wuu awoodaa inuu cafiyo, wuuna awoodaa cadaaladiisa inuu mariyo. Xadiidka Abidar ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu yidhi: Nebigoo jiifaan u imid, waa ka tegayoo waa u soo laabtay, isagoo hurdayaan u imid. Wuxuu igu yidhi: "Abudar, Abudarow, maa min cabdin qaala laa ilaaha ila Allah uma maata calaa dalika ilaa dakhala aljanna." Ma jiro addoon yidhi laa ilaaha ila Allah ee ku dhintay ilaa jannaduu galaa. Nebigu wuxuu Abudar baa nebiga ku yidhi: "Hadduu zinaystuusa oo tuug noqdona?" Nebigu wuxuu yidhi: "Hadduu zinaysto, hadduu tuug noqdo." Abudar baa ku celiyey mar labaad, nebigu siduu kaluu yidhi. Mar saddexaad uu ku celiyey, nebigu wuxuu yidhi: "Wain ragima anfa Abidar." Hadduu zinaysto iyo hadduu tuug noqdoba jannaa u dambayda. Nafs alxadiid, riwaayo kaloo waxaa jirta Jibriil nebigu intuu u yimid uu ku leeyahay: "Ummaddaada ugu bishaaree ninka dhinta isagoo laa ilaaha ila Allaahu leh, qalbigiisuna uu ku fadhiyo laa ilaaha ila Allaahdaas, inuusan naar taabanayn ama jannada uu u dambeeyo." Nebiga baa ku yidhi: "Hadduu zinaysto iyo hadduu tuug noqdo." Sidii oo kale saddex jeer baa Jibriil ku celiyey, welibana wuxuu ugu daray: "Xataa hadduu khamrada cabana jannaa u dambayda." Sidoo kale xadiidka Ibnu Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Ninka dhintaa isagoo Ilaahay u shariig yeelaya naartuu gelayaa." Ibnu Mascuud baa yidhi: "Aniguna waxaan leeyahay ninka dhinta isagoon Ilaahay u shariig yeelayn jannaduu gelayaa." Jaabir baa lafsla lafdigaa wariyey Saxiixu Muslimka. Shirkigu waa dembi la galo dembiga ugu weyn. Ibnu Mascuud baa Bukhaari iyo Muslim ku wariyey: Nebiga anigaa weydiiyey ama dad kale, waxaa lagu yidhi: "Ayu dembi cinda Allaahi akbar?" Ilaahay dembi laga gala kee ugu weyn? Wuxuu yidhi: "An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak." Ilaahay isagoo ku abuuray makhluuqaad kale inaad ku garab wadwado, dembi ka weyn ma jiro. Luqmaan Alxakiimna waatuu ku lahaa wiilkiisa: "Laa tushrik billaah", war Ilaahay waxba ha ugu darin, "ina ashirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi weyn. Ambiyaduna waxay ku tarbiyey jireen saxaabado, ambiyadu aqwaamtooda waxay ku tarbiyey jireen in Ilaahay keligiis la baryo. Nebigu Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa saxaabi yar, wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat", waxaan ku barayaa kelimado. "Ixfad illaaha yaxfad", war Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinayaa. "Ixfad illaaha tajidhu tujaahak", Ilaahay xiftii hor Ilaahay hortaada ka helaysaa. Wuxuu yidhi Nebiga: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Ilaahay haddaad wax su'aal dalbatood wax weydiisaydo, Ilaahay wax weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo rabtana, Ilaahay kaalmo weydiiso. Tarbiyadaas waa tarbiyadii Nebiga. Tarbiyo kalaa jirta haddeer: muraadyada soo aruuriya, qabriga isugu keena, sheekhu waana maqlaa. Waa tarbiye hadda jirta. Tarbiyadii Nebi Maxamedna maxay ahayd? Idaa sa'alta fas'al illaah. Tarbiyada hadda jirtana maxay tahay? Sheekha muraadyada u keena, waa idin maqlaa. Waa sheekh intii hadaagti aan idiin sheega lagu soo sameeyey oo la duugay oo lafihiisii maar hore aboor dhammaystay. Qalbigaaga Ilaahay ku xir. Wax adduunkan sideedaba ma jiraan, adduunkan wax saaran oo Ilaahay uusan qaban karin ma jiraan. Ilaahay asagaa ku leh: "Ibari, waa ku ajiibaa, ibari." Addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, ku dheh waa dhow yahay Ilaahay, warkiinnana waa aqbala. Ilaahay asagaa kule xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, habeenka qaybtiisa dambe samaa'u dunya Ilaahay intuu yimaad wuxuu leeyahay: "Yaa ibaryayoon ajiibaa? Yaa ibaryayoon ajiibaa? Yaa iga dembi dhaaf dalbayoon u dembi dhaafaa?" Waa jiiftaa habeenkii, subaxii: "Yaa Sheekh hebelow, war Ilaahay maxaa kugu diiday? Maxay tahay dadkan dembiga Ilaahay ay ku arkeen oo uga carareen? Muxuu yahay? Maxay tahay Ilaahay waxay ula tageen oy ka soo waayeen oy wadaaddadan ka heleen? Maxay tahay? Laa shay. Ilaahayow hana lumin. Ambiyadii, Suuratulambiyaa dhammaadkeeda, Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu rabaa inuu tarbiye ah ku baro. Balaayada ku qabsata Ilaahay ula tag. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya dur, Ilaahow dhib baa i taabtay, fastajabnaa lah. Nebi Yuunis wuxuu ku jiraa calooshii libiriga, wuxuu ku jiraa bad, waa habeen, waa saddex mugdi. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, fastajabnaa lah. Nebi Zakariye: laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, fastajabnaa lah. Ilaahay bari, gacmaha taago. Ilaahay markuu intaa ka sheekeeyey wuxuu yidhi, ambiyadii markuu warkooda soo waday wuxuu yidhi: yadcuunanaa ragaban warahba, annagayna baryaan ayagoo waxa agteenna yaalla dalbanaya, nagana cabsanayo, waxa agteenna yaalka baqaya. Ilaahay Suuratu Lancaam wuxuu ku sheegay 18 nebi. Markaaba wuxuu ku khatimay: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadda waa nebi, maaha Soomaali meelahan joogjooga, nebi waay. 18 nebiyaa Ilaahay sheegay. Wuxuu yidhi hadday intaas aan soo sheegay ou Ilaahay ammaanay hadday shirki la yimaadaan, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wax allaala waxay sameeyaanna waa xaaqa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe la dhaafay, lain ashrakta, weliba waxaa lagu yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba waxaa loo waxyooday, lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki samaydo camalkaaga waa xaaqa. Macnaha shirkigu mawduuc kaftan kala maaha, waa banziin dab lagu taabtay. Shirkigu camalkoo dhan buu gubaa. Nebigaa lagu leeyahay haddaad shirki la imaato camalkaasu waa ku daaye, waa gubtay. Cize ma rabtaa iyo sharaf? Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay keligii bari, dantaada Ilaahay u sheego, Ilaahay isku bihinbihi. Asagaa wax walba awooda, asagaa wax walba ku siinaya, asagaa inaad barido kugu addoonsaday. Makhluuqaadkan yaryarka ah waxba ma awoodaan, waxna ma galaan, ayagaa naftooda cisho lahaa hadday wax gooyaan. Nin dhintay, nin dhintay baa lagu leeyahay naftuu celiyaayo wuxuu badbaadiyey. War ma nin geeri jecelaa jira? Yaa subxaana Allah, ninkan muxuu isku celin weeye hadduu asaga wax goynayo? Muxuu naftiisa u ceshan waaye? Allahu almustacaan.